Guddoomiyaha cusub ee dhowaan uu wasiirka dowladaha hoose u magacaabay degmada Laasgeel ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta xilkii la wareegay. Munaasabad ka dhacday magaalada Dacar Budhuq ayaa waxaa ka soo qayb galay haween, dhallinyaro, mas-uuliyiin iyo mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin iyo welibana siyaasiyiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey munaasabadda iyo dhicitaankeeda xoghayaha degmada Laasgeel oo ah isagu xoghayihii hore u joogay, iminkana ahun xoghayaha degmada Laasgeel, Mustafa Suudi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Guddoomiyaha cusub Axmed Haybe Cali, kole waa nin reer Dacarbudhuq ah, in badanna nala soo shaqeeyey. Waxaynu ku wareejinaynaa maanta degmo ballaadhan oo shaqaynaysa oo ka kooban 28 tuulo. Haddaan ka warbixiyo xagga waxbarashada, markii hore guddoomiye hore waxaa lagu wareejiyey state school, iminkana 10 school oo hoose dhexe ah ayaa noo shaqaynayay, laba dugsi sare iyo hal jaamacad. Berigii waxaa lagu wareejiyey laba MCH ayaa lagu wareejiyey guddoomiyihii hore, iminkana shan MCH iyo hal health post, laba cisbitaal oo kii dhimarka qabyo naga yahay iyo hal MCH oo qabyo ah iyo health postkii oo hadda roobabkan ay naga dumiyeen ayaa lagugu wareejinaya, Axmedow. Berigii waxaanu ku jirnay hal xafiis oo qura oo kiro ah, iminka xaruntii dowladda hoose waa noo dhammaystiran tahay. Waxaanu leenahay, Axmed, waan kugu soo dhoweynaynaa degmada.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Laasgeel, Axmed Haybe, oo ah oday degmada ah. Waanu wada shaqaynay annagoo kala aragtiya iyo annagoo isku aragtiyaba waanu wada shaqaynay. Waa nin weyn oo daacad ah, waa nin weyn oo mas-uuliyaddan hanan kara. Guddoomiye, waxaan ku sheegayaa shacbiga degmada Laasgeel oo aan kala xisbi ahayn oo isku mid ahi in ay kula shaqayn doonaan.
Xafladdan qiimaha badan leh ee aynu maanta u kala wareejinayno labada mas-uul, guddoomiyihii hore ee degmada Laasgeel iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Laasgeel. Guddoomiyihii hore isaga waanu bogaadinaynaa shaqadii iyo hawshii uu soo qabtay. Guddoomiyaha cusubna waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo.
Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha degmada Laasgeel, Axmed Haybe Cali. Soo dhowow baan leeyahay guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii horena waa sabooteynaa. Runtii Axmed Haybe waa reer Dacarbudhuqoo, cid idinka sheekayn mayso, waa garanaysaan. Annaguna rag isgaranayaanu nahay oo ilaa yaraantayadii baanu isnaqaanoonu meel ku soo wada kornay. Mas-uuliyaddu marunbay dee timaadda, laakiin marka horeba mas-uul buu ahaayo, annagoo dhallinyaraha buu dadka ka tilmaanaayo mas-uul ahaa. Runtan ka hadlayaa, mas-uuliyaddiina waxay soo socotama waatan dee iminkana guddoomiyihii degmada Laasgeel uu noqday. Waxaan leeyahay, Axmedow, waxqabad badan baa uu ka warramay xogayihii dowladda hoose halkani oo maamulkii ka horreeyey qabtay, oo dhakhaatiir leh, oo baabuur fara badan leh, oo maxaa la yidhahda waxbarasho leh, oo maxaa la yidhahdaa waxyaalo fara badan oo kala duwan leh. Adigana saas leeg, bismillaahi kariim, in Ilaahay kuu fududeeyo oo intaa iyo in ka badan baad qabataa baanu kugu ducaynaynaa.
Dacarbudhuq xukuumadda waxqabad bay ka sugaysaa. Waxaanu rajaynaynaa in magaalada wixii laga qaban karayo laga qabto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa masharafka xafladda ka soo qayb gashay.
Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, guddoomiye, waa ku soo dhowaynaynaa, waabanu kula shaqaynaynaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxaanu kaaga baahan nahay inay degmada inay gacmaha isqabsato oo dhammaan aad adigu xidhiidhyaha gacmaha isku geynaya aad noqoto, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay haweenka, hadday tahay carruurta, dhammaan inaad adigu xidhiidhyaha noqoto waa lagaaga baahan yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada. Ilaahay waxaan uga baryayaa xilka cusub inuu Ilaahay Allah u hawl yareeyo. Guddoomiyihii hore Mustafe, guddoomiyihii hore Mustafe, isagana aad iyo aad baan ugu rajaynaynaa meel khayr qabta inuu Ilaahay ugu bedelo. Guddoomiyaha isaga hal baan leeyaho, si ay baahida magaalada iyo baahida xukuumaddu ay haysaa isula jaan qaadaan, magaalada markaad xafiiska fadhiisatee u horraysa waxaad samaysaa guddi adag.
Oo dadka magaca leh acyaanta ee wakhtiga hayaa ku jiraan, oo 6 iyo 7 aan ka badnayn, oo la yidhaha guddida horumarinta Laasgeel baad samaynaysaa. Guddidaasi iyagaa hordhigaya baahida, baahidaadii ood ka shaqaysay ayaad hordhigaysaa wasiirkii biyaha, madaxweynihii baa helaya, madaxweyne markuu ku marayaa laga wada hadlayaa.
Halkan waxa aynu ku wadnaa maanta inaynu Axmed Haybe oo guddoomiyihii cusbaa ee Laasgeelah aynu ku soo dhoweyno Laasgeel, kuna siina sabootino Mustafe Jebiye, guddoomiyihii hore. Waxaan idin leeyahay, reer Laasgeel, guddoomiyaha cusub soo dhoweeya, la shaqeeya sidii aa guddoomiyihii horeba ula shaqaynayseen.
Kolley Axmed Haybena midun baana dhowr dardaaran ahoo, Axmedow, kollayto dadka waad la tashan. Haddii aad dadka la tashana weydana ood noqoto nin caqligiisoo qura ku socdaa, wax badan baa kaa xumaan. Intaasunbaa dardaaran odhanaya Axmedna.
Guddoomiyaha cusub Axmed Haybe Cali Raage isagana waan hambalyaynayaa. Xilka laguu igmaday Allaha kugu asturo, Ilaahay ha kaa dhigo kii deegaanka deeqa, dalkana deeqa, Allaha kaa dhigo.
Waxaynu u kala wareejinaynaa masqadkeedu yahay guddoomiyaheennii hore iyo guddoomiyaha dambe ee Axmed Haybe Cali Raage iyo Mustafe Jabiye ayaynu halkan ugu kala wareejinaynaa. Axmed Haybe waxaynu leenahay, Axmed oo ku soo dhowow degmadaadii aad odayga ka ahayd, ku soo dhowow dadkaagii oo doorasho kuula diyaara, ku soo dhowow Axmed Haybe, taasaynu leenahay. Mustafana waxaynu leenahay, wixii aad qabatay waad qabatay, wax wanaagsan baad qabatay, halkan baa laga sheegay wixii aad qabatay, waad ku ammaanan tahay.
Waxaan soo dhowaynayaa Axmed Haybe oo halkan u soo halgamay, midhihii uu geedihii uu beertay midhihiisii maanta guranaya. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Reer Laasgeel waxay ka cabanayaan laydhka, laydhkana kala shaqee oo laydhka u jabi.
Axmed Haybe waa guddoomiyaha, nin meel kale oo nooga yimi maaha, waa odaygaygii magaalada ayuun baana loo keenay, cid kale meelna loogama keenin.
Waxaan leeyahay Axmed Haybe, Ilaahay xilkaa laguma magacaabay ha kugu asturo oo kii ka soo baxay Ilaahay ha kaa dhigo. Mustafa Jabiyo ka horreeyeyna oo isaguna degmada intii dow soo gaarsiinay soo gaarsiiyey, isna waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa aad haysay mid ka wanaagsan ha kugu bedelo.
Axmedo, waxaan ku leeyahay abti, degmadaadii baad maanta ku soo baxday, codkaagii iyo cududaadiina Ilaahay wuu ku soo gaarsiiyey gushii aad doonaysay. Inamadeenii hore xilka hayayna iyaguna way mahadsan yihiin.
Axmed Haybana mid baan leeyahay, Axmed Haybe Cali Raagana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, Axmed Haybow, xilka lagu eegmaday culayskiisuu leeyahay, horta Ilaahay ha kugu asturo, insha Allah Ilaahay ha kugu asturo, xaqana Allah ha ku garansiiyo.
Axmed waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Reer Laasgeelow, la shaqeeya oo to master plan-ka idiin sameeyee, ciddii ay jiidho waa loo beddelayaa, la shaqeeyo, soo dhoweeya si ay magaaladu qiimo u yeelato. Horta midkaa reer Laasgeel baan leeyahay. Axmedna waxaan leeyahay, Axmed oo kula shaqaynaynaa, dowladduna waa dowladdaadu kula shaqaynaysaa.
Maanta xilkaa la kala wareejinayo ayaanu u soo socdaa, weliba meel dheer baan saaka ka soo kalaha. Waxaan leeyahay Mustafe Jabiyana isagana mahad baanu u dhaqaynaa, magaalada intuu ka soo qabtay uu ka soo qabtay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaana Axmed Haybe Cali Raage oo maanta aanu ku caleemo saarayno degmada Laasgeel oo guddoomiyaheedii ah, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isagana xilkaa Ilaahay inuu ku asturo.
Waa guddoomiyaheennii horenu sii samootino iyo guddoomiyaheennan cusub aynu soo dhowayno ayuunbaa yaalla. Waa duciya dardaaran alla guddoomiyihii hore ee degmada, Ilaahay wuxuu qabtay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Guddoomiyaha cusub oo ah guddoomiye magaalada ah Ilaahay keenay maanta, ku soo dhowow waanu leenahay isagana.
Degmada Axmed Haybe Cali Degmadu way ballaaran tahay sidaa ogtihiinba, waa dhowr iyo 20 tuulo ayay xukumaysaa. Mashaariic badanna way ka hirgashay intii hore, iminkana mashaariic cusub oo socota. Marka innagu waxay weyn nagala fadhiyaa un maanta soo dhoweyn reer Dacarbudhuq, khaasatan inaynu guddoomiyaha cusub la shaqayno oo aynu gacan siino oo aynu garab siino, hiil iyo hooba ayaa inagu waajiba. Soo sidaa ma aha? Soo diyaar uma lihin?
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay agaasimayaal iyo welibana barasaab ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Waxaynu maanta munaasabaddan maanta u nimi 25-ka bisha ah oo maalin khamiisa. Waxaynu u nimi maamul xilkala wareejinta labadii maamul, guddoomiyihii hore ee degmada Laasgeel iyo guddoomiyaha cusub Axmed Haybe. Taasaan goobta u nimi, waana inoo suuro gashay insha Allahu tacaala si wanaagsan. Axmed Haybe dardaarankiisii dadweynihiisii iyo dadkiisii oo jecel baa dhameeyey. Runtii waa nin odaya marka horeba, mas-uuliyadda loo dhiibayna runtii waa imtixaan. Mas-uuliyad gebigeeda haddaa aragta waa imtixaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaya imtixaankaas kii guulaysta ee hawshiisa ka soo baxayna Ilaahay uga dhigo. Annaguna dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan waanu ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa.
Ninkaasi wuxuu qabtay waan uga mahad celinaynaa. Saaxiibkii Axmedna imtixaan badan ayaa u yaalla. Axmed oo halkan oo labadiinnun aynu nahay ayaynu soo wada joognay, maantana Ilaahay mas-uuliyad buu ku saaray. Kii maalintii ina erinayey iyo maanta kii nala socdayba waxaa loo baahan yahay inay kuu sinaadaan, in aadan hebel baa Waddani ahaa iyo hebel baa Kulmiyaha ugu kala eexan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dalkan degmadan Ilaahay ku keenay mas-uuliyad buu ku saaray, mas-uuliyaddaasi sida taan uga soo baxda haddii Ilahay idmo. In aan sheeggaa faraha badan ee Mustafe waxqabadkiisu mid ka wanaagsan baa runtii xukuumaddana aanu ka sugaynaa, Axmed aanu ka sugaynaa.
Ilaahay kuwaas turun baan kugu ducaynaynaa. Kolley degmadu waa degmo dee deegaan badan oo dheer, jiid dheer xukunta. Intii ay xukuumadda jirtayna wax badan baa laga qabtay. Kolley waad la socotaa, hadday tahay xagga caafimaadka, xagga biyaha oo dee muddo dheer ay degmadu ka cabanaysana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaraddaba waa lagala hadlay. Meel fiican bay maraysaa insha Allah. Dhaqsayadana taa waxa weeyaan waa bushaaro fiican baynu ka haynaa. Keliya si scientifica in biyaha loo baadho, biyo dadkan anfaca oo waxa weeyaan macaan oo kuna habboon waxa weeye dadkan inay cabaan ayuunbaa hadda hawsheeda lagu jiraa. Caafimaadka sidoo kale wax badan baa laga qabto. Waa ta dhakhtarkii weynaa xadhigga madaxweynuhu ka jaray. Iminkana sidii uu shaqadiisa si fiican ugu sii bilaabi lahaa unbaa gacanta lagu hayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay Axmed Haybe.
Degmadu halkay ku taalla iyo waxa ka muuqda laba isle maaha. Waxa weeye wixii nagaga maqan dowladda dhexe waxaanu ka doonaynaa xubnaha ka jooga xukuumadda. Waxaan baahiyii badnaa ee la sheegay ee ka midka ahaayeen biyaha, waddada, toobalaynka iyo waxbarashada iyo dhakhtarka iyo biyahaba waan la wadaagaa, labaan isdul taagayaa. Sida waddooyinka oo kale waan u baahanay in mastartii la qaado. Magaala jiri mayso haddaan mastartaa la qaadin. Waxaanu leenahay deegaanka iyo dowladduba inaanu ka wada howlgallo.
Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.